Lahayn qof dartii baa muddadaa dheer lagu haysanayaa oo maxkamadda weliga lima geen, kamana dacwooni. Sidii meeshaan ogaa laga dhigay 2007-dii ayaa 2018-kii ka soo baxay. Dee waxna layma weydiin weliga, maxkamadda layma geen, kumaa tahay waxba. Ina Cumar Cismaan 10 sano adi 2014-ka baasboorkayga dhacayay. Dee maantana waa 2002-dii. Marka inaan dib u cusboonaysiyo waqti kama bishii Ramadaan markii laisoo daayay Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaa xajka unbaaba dib hore u tegay oo halkaas unbaaba salaadii dib u igala noqday.
Ay inuu ku salaamo xataa uga baqay.
Haa, salaantaasaaba xaaraana buu kuleeyahay. Waan ka war hana Hana nijaasayna, war naga durgiyaa nalagu kaasawira qaarka cabsida heerkay gaadhay.
Hana nijaasayni.
Marka waa dadka inta badan imaysa weydiin jirin, dusha unbaa layga arki jiray oo maaragtay war ninka
Yar waraaba waraabaad u ekayd.
Wax kula hadlaya waxa xataa maalin qofka inuu wax kuu sheegay waxaas uu kaa diday, halkaa oo kale uu kaa jeedisana, war iga durkaadar yaa liigu kasawira, nin walba lafiisuu igala carari jiray. Marka alxamdulilah, maasha Allah, maanta wana kaa.
Bismillah, waxaan la joogaa maanta Mahdi Cali Cumar oo aan shalay halkan kusoo booqday baa waxaan go'aansaday maanta inaan waraysi yar la yeesho. Mahdi wuxuu ahaa wuxuu xabsigii Jeel Ogaadeen ku jiray muddo dheer, sidii loo qabtay iyo waxyaabihii lagu xidhay iyo wuxuu la kulmay isagaa nooga sheekayn doona. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Mahdi Cali Cumar. Waxaa la qabtay adigu labadii kun iyo adi 2007-kii ayaa halkan lagu xidhay, anoo booqasho raba inaan ku imaado magaalada Jigjiga oo doonaya inaan soo eego eheladeeda halkan degan magaalada Jigjiga. Markii aan manaariyaha af Xabashi ahaan waxaa lagu yidhahda istaanka meesha basasku ay ka soo caga dhigtaan kana tagaan. Halka anoo kusoo daadegay ayaa lay weydiiyey warqadda aqoonsiga Etoobiya. Markaasa waxay ma haysta, waxaan u imid eegada inaan Jigjiga ka dhex samaysto. Adii wakti imuuna siinin wadaadkii intuu soo kaxeeyey ayuu qabaleega saddexaad buu keenay. Qabaleega saddexaad baa lay warwareysay oo dee waxay ogaadeen inaan Maxamed Cumar Ogaadeen yahay. Sidii unbaaba xabsiga laga dhigay. Aduu 12 sana ka soo wareegatay maanta, 2018-kii bishii saddexaad saddexdeedii baa laiga sii daay xabsiga. Dee alxamdulilah, xilligaa fara dheer ee xabsiga soo maray, marxalado badan baan la soo kulmay intaan xabsiga ku jiray oo dee maanta alxamdulilah waa annaga xorta labada.
Waayahay, 12-kaas sano maxaad u xidhnayd oo lagu soo xiray?
12-kaa sano waxaa xidhnay Maxamed Cumar Cismaan baa adeero ah. Case kale imaysan haysan, dhul siyaasadeed maan ahayn.
Aduu ONLF maadan ahayn?
Maan ahayn.
Waan gartay.
Marka waxaa lagu haysta keliya Maxamed.
Xageed ka timid markii lagu xidhay?
Markii la xidhay Hargeysaan ka imid, reerkayga halkaa.
Markii hore laakiin waxaad ka timid qurbaha Maraykanka.
Waxaan ka imid Maraykanka. Adu Maraykankaan ka imid. Dee anoon waxba garin oon isla maaragtay dee sistamyadii iyo nidaamyadii dowladihii hore ee aan la soo dhaqmi jiray muddada faraha badan unbaa sistamkeeda halkan uu ka jira. Dee anoon waxba kala garin unbaan Jigjiga soo caga dhigtay oo dee warqad.
Maxamed Cumar Cismaan isagoo adeer kuu yahay, adigu Jijiga inaad iska imaato xilligaa adag soo khatar ma ahayn?
Khatar bay ahayd xilligan eegada markaan eega khatar bay tahay, laakiin xilligaa khatar weyn umaan arkay, sababtoo ah laba nin oo laba shaksi kala duwan oo ayaanu ahay, isma aana lahayn qof dartii baa muddadaa dheer lagu haysanayaa oo maxkamadda weliga lima geen, kamana dacwooni. Sidii meeshaan ogaa laga dhigay 2007-dii ayaa 2018-kii ka soo baxay. Dee waxna layma weydiin weliga, maxkamadda layma geen, kumaa tahay waxba. Ina Cumar Cismaan unbaa.
Waayahay, madaxweynihii deegaanka xabsiga markuu yimaado mar maysa arteen?
May, weligay laymaba tusi jirin. Hal mar baa lay tusay. Markiina waxay anoo albaabka ka soo dhaafay unbuu yidhi, ninkan waxaynu ku xukunnay un markuu adeerkiis yimaado ama uu dhinto unbaa laga sii dayay meesha.
Inta kale wuu ku jiri.
Haa, intaa kalena waa ku jira, laakiin Ilaahay muusan oranin wixii maaragtay.
Maraykankii maxaa u laaban weyday markaad soo taabo?
Waxaan ku noqon waay dee 12 sano adi 2014-ka baasboorkayga dhacayay. Dee maantana waa 2002-dii. Marka inaan dib u cusboonaysiyo waqti kama bishii Ramadaan markii laisoo daayay Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaa xajka unbaaba dib hore u tegay oo halkaas unbaaba maaragtay.
Waa soo xajiday.
Haa, xajkii baan tegay aniga
Waaba fiican tahay.
Baan isla soo.
Hadda meherdan yar baad iska haystaa?
Hadda meherada yar baan iska haystaa, alxamdulilah baanu nahay, wax dhibaataa ma jiraan. Halkaygana ganacsiga ayaanu dhinac kaga jirnaa. Markii Ilaahay wuxuu noo keenay wixii.
Dee admiraalkii markuu yimid ila intaasoo sano yaad u xidhnayde.
Magdhow ma lagu siiyo odaga adeerka? Maxaa u dhaweeyay dee adeer 12 sano magacaaga ku xidhnaayo, magdhow isii maxaa u dhaweeyey?
May, ma oranin, su-aashaana ma weydiin adag dartaa iyo waxaas. Dee waa dee maarata maan oran oo waa waqti lasoo dhaafay. Marka dee asaga waa nin weyn, wuu garanayaa, laakiin magdhow iyo waxaas.
Ma is arteen markuu hadda yimid?
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baanu soo arag, muddaanu ku wada noolayn halkaa Duurqabow oo iska alxamdulilaysnaa. Marka waa iska maasha Allah baanu isaga jirnaa.
Waa gartay. Markaad soo baxday wax ku taageero oo ama dawlad ha noqdo ama shacab ha noqdo ma artay, mise berigii xoogaagii wixii uun aad berigii haysatay aad meheradan yar iyo wax iskaga furatay?
May, wallahi waxay taageer waxa carruurta walaalahaye iyo reerkaygunbaa aad ii taageeray muddadii faraha badnaa xidhnaawaday. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Ahey, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa kaa meherada yare, magaceeda maxaa? Murqa Weyne. Ma adiga Murqa Weyne lagu dhahaa miya laftaada? Waa gartay, laakiin mar haddaad dadka la dhaho zamarka ay dhahaan lama jir dili jirin, waxaan adiga ciidana kuma jir dili jirin.
May, jirdilka xaggiisa waan ka ladnaa. Dee waxa weeye wax adu su-aalihii la weydiina waan ka jawaabi jiray. Wax dadkan isuma waalwaali jiray ciidanka meesha haya, sababta waan garanayaa. Dee ma aragtay magacaas waaba laga diriyaa. Qof maalintii igu daray waxaa askarigii salaamay ee yiri, "Mahdiyo magacaa?" Markaasaan Mahdi Cali Cumar buu ku yiri, adeerkay wey. Wuu iga durka, 2 mayl buu iga caray, salaadii dib buu igala noqday.
Ay, inuu ku salaamo xataa uga baqay.
Haa, salaantaasaaba xaaraana buu ku leeyahay. Waan ka war hana Hana nijaasayna, war naga durkiyaa nalagu kaa sawira.
Hana nijaasayn.
Qaarka cabsida heerkay gaadhay. Marka waa dadka inta badan imaysa weydiin jirin, dusha un baa layga arki jiray oo maaragtay war ninka
Yar waraaba waraabaad u ekayd.
Wax kula hadlaya waxa xataa maalin qofka inuu wax kuu sheegay waxaas uu kaa diday, halkaa oo kale uu kaa jeedisana, war iga durkaadar yaa liigu kaa sawira, nin walba lafiisuu igala carari jiray. Marka alxamdulilah, maasha Allah, maanta wana kaasoo.
Isbeddelkan dee intay badanba waad xidhnayde, laakiin 12-kaa sano iyo ka sii horba dhibaatadii waddankeenna ka dhacday iyo isbeddelka hadda jira iyo xorriyadda, haddii nidaamkii hore iyo kan la isbarbar dhigo, qiyaas ahaan maxay kula tahay?
Waxa weeye qiyaas ahaan qofkii halka joogay unbaa dareemi karaya, laakiin qof qurbaha ka yimid iyo meelo kale ka yimid ma dareemi karo. Qofkii labada xilli ee isbeddelka yimid, xilligii hore ee joogay iyo xilligan arkaya, ee qofkii weli dee Jigjiga ku noolaa ama muwaadiniintii deegaanka aan ku noolay ayaa garan karaya isbeddelka oo dareemi karaya. Macnaha isbeddelka halkaasaad ka garan karaysaa. Xilligii waagii hore dee qofna muuna hadli karin, qof iska afduuban buu ahayo oo iska aamusanoo dee qofkii qofka kale la hadla labadiina waxaaba suurtagala in layna xidhaba. Marka eegan waad garan karaysaa macnaha isbeddelka ka dhici maanta yimid. Dee saad doontaad u hadli karaysaa, qof oo ku afduubi karaa ma jiro. Dee waa qofka halkan ku noolaa baa garan karaya isbeddelkan macnaha ka dhacay deegaanka.
Mahdi Murqa Weyne, mahadsanid.
Waay, adaa mudan.